Weli waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socda tirinta sanaaduuqda codbixinta ee deegaanada hoostaga gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, waxaana guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay iskuulka Sheekh Bashiir oo ay ka socoto tirinta sanaaduuqdu uu ka warramay halka ay marayso tirintaasi, isagoona sheegay inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhaca ah ee codadkii laga dhiibtay gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo gobolka Daadmadheedh.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa xaruntii aanu ku tirinay codadka gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco iyo degmada Buuhoodle oo iminku ay shaqadii ka socoto. Sanaaduuqaas waxaan ahaa kuwii ay bulshada reer Togdheer ay kusoo codkooda kusoo dhiibteen. Halkana iminka waxaa wada jooga asxaabtii qaranka, wakiiladoodii iyo komishinkii gobolka iyo degmooyinka. Waxaa kaloo iyaduna ay tirintii maanta ka socotaa degmada Oodweyne oo iyadana ay taallo magaalada gudaha Oodweyne. Halkana waxaa yaalla oo lagu tirinayaa degmada Buuhoodle iyo degmada Burco. Guud ahaan gobolku wuxuu ka tooban yahay 510 goobood inta la tirinayaa oo iskugu jira saddexda degmo ee Buuhoodle, Oodweyne iyo degmada Burco. Degmada Burco waa 390 goobood, degmada Oodweynena waa 84 goobood ama sanduuq, Buuhoodlena waxa weeye 36 goobood. Sidaa daraaddeed si nabadgelya bay kusoo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad celinaynaa nagu soo dhameeyey nabadqabka iyo wanaagga. Runtiina doorashadan waa doorashooyin way ka duwan tahay, sidaad dareemaysaan. Waa doorasho si saaran oo golihii degaanka iyo golihii baarlamaanka ah, culayskeedana leh. Halkan waxaa iminka aanu ku tirinaynaa waxa weeye waa goobihii 390-kii Burco qolkan yaalla iyo 3 iyo 38-kii Buuhoodle oo iyaguna qolkaa yaalla. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa noo hadhay noo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Bulshada gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay u dhiibteen codkooda iyo siday u ilaaliyeen amniga iyo siday maaragtay isugu xidhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada waqtigeeda markay dhammaato tirintu.
Ilaa xilli maastaba dhamaanaya?
Waxay ku xidhan tahay, waa ogtiina, waa dee doorashadu sidii hore ma aha. Waxay saaran laba doorasho. Mar kasta waxaa la gelinaya kombyuutarka labadii goobood ee deegaanka iyo baarlamaanka. Marka runtii waxaan jecel lahay sidaa ugu dhaqsada badan inaanu insha Allahu tacaala aanu usii dayno.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.